Munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub ee barxadda qalinjebinta iyo garoonka kubadda cagta ee laga dhisay gudaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray Abukaate Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa qareenadii u doodayey dacwadii lahaanshaha badda ee dhinaca sharciga ah ee Soomaaliya, taasi oo ka dhexeysay dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, madaxa wakaaladda Tika ee Turkiga, qaar ka mid ah owlaadii uu ka tegay Allah u naxariistay Abukaate Saalixi, ardayda jaamacadda iyo ciyaartooyda kubadda cagta. Faadimo Maxamed Cumar Saalixi oo ah agaasimaha arkiibiyada ahna xogheynta khaaska ah ee madaxtooyada iyo Abukaate Ismaaciil Maxamed Cumar Saalixi oo labadaba ka mid ah ubadkii uu dhalay Saalixi ayaa dareenkooda la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in la muujiyo maamuuskii halyeyga.
Dowladda Soomaaliya uu ugu horeey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsi gaar ah u jeedinayaa anoo ku hadlayo ubadkii uu dhalay Injineer Saalixi in maamuuskii uu dowladda ka lahaa in ay siiso, maadaama uu qarankan Soomaaliyeed uu u shahiiday difaaciisa iyo ilaalintiisaba, isaga iyo gabadhii loo yaradda aheedee Muna Al-Sharmaan. Waxaan sidoo kaleeto fariintan u gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in taariikhdii injineerka, Allah u naxariista aabbo, uu ka galay uuna u galay ummaddan iyo dhulkan Soomaaliyeed in lagu maamuuso sida ay ahayd ayna tahay.
Waa project iska yar, laakiin waxaan rajeynaya waxaas intaas in kasii badan in la fulin doono yaan ka rajeynaynaa hay-adda Tika. Hadda hawsha ay qabteen waxaa kowka garoonka oo ciyaaraha meeshan oo ah graduation square. Waan ku faraxsanahay kolley. Maxaa la intii dhimatayna Allah u naxariisto, annaga dhan waa dhimanayna, qof walbana ajashiisa uu suganaya.
Ilhami Turus, madaxa wakaaladda Tika ee Turkiga, ayaa ka hadlay dhismahani iyo taageerada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhismahan ay gacan weyn ka geysatay wakaaladda Tika.
Türkiye 11 yıldır tüm kurumlarıyla ve halkıyla birlikte Somali'nin kalkınması için var gücüyle çalışmaktadır.
Turkiga ayagoo hay-adaheedoo dhan oo ay dhan walba kala yihiin 11 sano dalkan waxay u joogaan siday dalkaneeta dib u kiciisa ay ka wada shaqeyn lahaayeen.
Agaasimaha tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Cumar Mahad Allah ayaa ka mahadceliyey waxtarka dhismaha jaamacadda ee lagu soo kordhiyey.
Waxaan ku mahad celinayaa hay-adda Tika iyo Doctor Ilhami Turus oo maaragtay si walaaltinimo ah iyo si farxad ah noogu dhisay garoonkan quruxda badan. Waxaana leeyahay Doctor Ilhami iyo ummadda Turkiga ina aadaad ugu mahadsan tihiin inaad maaragtay noo samayseen garoonkan quruxda badan leh. Waxaa dhab ah in ardo badan iyo macallimiin badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in hay-adda Tika oo wax badan ummadda Soomaaliyeed ka caawisay inay maanta dhinaca Jaamacadda Ummadda soo eegtay oo garoonkan quruxda badan oo maaragtay ardayda loogu talagalay iyo meeshan tiyaatarkan oo howlo badan laga qabtay. Aada ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka filaynaa wax badana jaamacadda la qabataan saa ummadda aad wax ugu qaban jirteen iyo wax walba oo tacliinta ku saabsan aad garab naga siisaan.
Halkan waa hoolka loogu talagalay xafladaha qalinjibinta ee ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay qayb weyn ka qaadan doontaa hoolkan in ay ardaydu xilliga munaasabadaha qalinjibinta aanay u aadin hoteelada magaalada Muqdisho si ay xafladahooda qalinjibinta ugu qabsadaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dib loo howlgeliyey sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaas ilaa iyo maanta oo sanadkan 2023-ka ma haysan jaamacaddu goob ay xafladaha qalinjibinta ku qabsato. Dhinacayga dambe waxaa ka muuqda garoonka kubadda cagta oo ay ardayda jaamacadda qaybahooda jecel kubadda cagta Ay si weyn xilliga maadda iyo tartamada kubadda ay uga ciyaari doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.